Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararkan saaxiib yaal saaka idin hayno oo warkeena aad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ku weeraray deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxda maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo si weyn u weeraray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, islamarkaana la xiriira shirka loo wada joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Turkiga oo faahfaahin cusub ka bixiyey markabka qodi doona shidaalka Soomaaliya ee shalay kasoo baxay gudaha waddanka Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in la duqeeyay gaadiidkii kooxda Al-Shabaab qaraxyada u dhigi jiray gaadiidka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya oo heshay taageero cusub oo ka dhan ah aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraanweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd oo laga deyrinayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay. Waa subaxnimo dabcan Isniinna ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warka subaxnimo ee Radio Hiiraanweyn oo saaka intaasi ka faahfaahsiisan. Saakan waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyn lagu burburiyey gaadiid Al-Shabaab ay u isticmaali jireen in waxyaabaha qarxa ay ku geeyaan meelaha ay markaasi qaraxyada dhigayaan. Si gaar ah gaadiidkan waxaa lagu qaadi jiray miinooyinka, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya warka kasoo baxay ay sheegtay. Gaadiidkan la qarxiyey islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee iska kaashadeen ayaa markaasi waxaa duqeyntan lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe xilli uu ku howlanaa in miino markaasi lagu aaso deegaanada muhiimka ah ee markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay markaasi ku sugan yihiin iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Dowladdu waxa ay sheegtay in laga hortagay arrinkaasi islamarkaana lagu guuleystay oo gaarigaasi iyo sidoo kale dhibaatadii uu wadayba shacabka Soomaaliyeed laga horleexiyey. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay warka kasoo baxay maamulkaas, waa warka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsanaa inay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ku qasban yihiin inay tagaan xeyndaabka ama xeyndaabka kasoo baxaan, islamarkaana ay tagaan Villa Soomaaliya si ay shirka uga qayb galaan. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid qasban oo hadda Muqdisho joogto.
Waxay u soo qasdiyeen in ay Soomaali badbaadiyaan, kuma qasbana. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay usoo qasdiyeen inay yimaadaan shirka, Runtii maanta ciidamada dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda dowladda Jubbaland waxay qabteen xaruntii ugu weyneyd ee miinooyinka Shabaab ee Badda Madow ee gobolka Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe. Runtii waxay ahayd guul weyn oo laga gaaray arrintaas. Afar xarumood oo ay Shabaab ku lahaayeen ayaa la weeraray, waxaana lasoo qabtay miinooyin aada u fara badan. Runtii ciidamada bogaadin ayay mudan yihiin, wax weyn ayayna bulshada Soomaaliyeed u qabteen. Amniga Jubbalandna ciidamadaas ayaa mataqaana ku tiirsan yahay, aad ayaana u ammaanaynaa. Runtii waa guul weyn oo ay usoo hoyatay ciidanka nabad sugidda Jubbaland iyo si guud ee ciidamada dowladda Jubbaland. Runtii farxad iyo waxay mudan yihiin ciidankaas bogaadin, waana uga mahad celinayaa. Runtii shacabka reer Jubbalandna waxay ku ammaanayaan ciidamadaas guulaha waaweyn ay ka gaareen. Wadahadalladu way socdaan, si guud baysan u furmin, laakiin dee isku tashiga golaha mustaqbalka halkan wuu ka socdaa, si wanaagsan uga socdaa. Dabcan ha yimaado madaxweynaha, madaxweynaha waa maqan yahay, ha yimaado. Dabcan annaga dhexdayadana weli wada hadalaa socdo, golahana waxay ka tashanayaan wax walba oo miiska lasoo saari lahaa, hadday noqoto doorasho, hadday noqoto dastuur, hadday noqoto wax walba oo laga hadli lahaa ayay golahu diyaarsanayaan. Marka annaga dhankayaga preparation fiicana noo socdo, guulo waaweynna waan rajaynaynaa. Waxay usoo qasdiyeen inay la kulmaan gogashii madaxweynaha, waxay usoo qasdiyeen in ay Soomaali badbaadiyaan. Runtii bridge baa la joogaa, meel ummadda Soomaaliyeed maanta in ay marxalad kala guura ayuu dalku maraya. Marka cid ku qasban inuu villada tagto iyo cid ku qasban inay inta timaado ma jirto.
Wuxuu leeyahay
Ninkaa dhalinyarada wax badan ma og. Ninkaa dhalinyarada wasiirka dabcan inuu wasiir ka yahay wasaaradda gaashaandhigga ma kala garanayo waxa laga shaqaynayo, shaqadiisa ma fahamsano. Meesha uu ka hadli lahaa hebel baa ku qasban inuu inta yimaado waxay ahayd ciidamada nabad sugidda dowladda Jubbaland guulihii ay ka gaareen Badda Madow inuu ka hadlo, xaruntii ugu weyneed ee
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeeg.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah uga furmay isu keenidda laba beelood oo walaalo ah oo xiisadoodu ay muddo dheer ka taagneed aagga deegaanka Iji ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Odayaasha labada dhinac oo hal meel la isugu keenay gogashan loo fidiyey ayaa waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isaga oo ugu baaqay in labada dhinac xal rasmi ah ay gaaraan. Waxa uu sheegay maamulka degmada in uu ka shaqeyn doono sidii xal rasmi ah arrinkaas soo noqnoqda looga gaari lahaa.
Arxawaadlow, nabad ma la rabaa? Waa cod gaaban taa taas ma waa yarta. Arxawaadlow, nabad ma la rabaa? Ilaahay midinku ogya.
Soomaaliduna waxay tiraa adduunka waxaad ku ballan qaado aanqaraa lagaa rabaa. Ugaas hadday tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday waxgarad tahay, intaana mas-uuliin waa ninka ugu yaraa gurgiisa mas-uulka ah. Aanqara waxaan laga weydiina dadkaayna saan ula dhaqanay. Waxaa la sheegay berga oo meeshaan lagu furay inay ahayd gogashii xabad joojintii koowaad, is araggii labaad. Berga waxay ku saabsan tahay si laloo sheego oon ku wada hadalnay gogashii koowaad. Waxaa xisaabtami kara dad wada degan, waxaa xisaabtami kara dad wada fadhiya, waxaa xisaabtami kara dad isla jira. Dadkan dad isla dhasho waaye, dad islaam ahoo isku ood wadaag iyo oday walaal intay ka dhexaysa ahba waa. Laakiin hadda nimanaa rorga, nimana waa fadhiyaan. Waxaasaan qiyaasaa waxaa la isla gartay war nimanka rorga oo ilmaha iyo waxna kor u haaya bal salka dhulka ha dhigtaan, halkaan xoolaha la qaylina ahoo meelu ku dayalaane xooluhu ha ka qaboobaan. Intii ka sokaysa waxaa laga rabaa anoona warka badinayn odayaasha, waxgaradka, nin kastoo islaama, maamulka degmada, kii wax halleeyey iyadoo saa
Keliya maalinta diris oo dhan aan nabad ugu baaqa. Horta marka hore gobolay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, gogol nabadeed ku soo dhawaaw. Waxaan leenahay haddii aad maqneedna soo dhawaaw. Waxaan ka mid ahay odayaasha Jalalaqsi, khaasatan odayaasha Cali Madaxweyne. Wax allaalo wixii Cali Madaxweyne halleeyaan diyaar u ah oo gogol nabadeed.
Odagii igu horreey waa isqarsho.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex martay degmada Jalalaqsi lagu heshiisiinaya, islamarkaana hore uga wada dagaalamay deegaanka Eji ee xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay heshay garabsiin cusub oo la xiriirta xadgudubkii ay Yahuudda ku sameysay madax banaanida dhulada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida uu ku warramay Mustafa Aladow.
Ururka Midowga Afrika ayaa mar kale waxa uu adkeeyey siday uga soo horjeedaan xadgudubka Israa'iil ay kula kacday Soomaaliya, iyadoona ururka uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta mabaadi'da asaasiga ee ururka. Warmurteed ka soo baxay Midowga Afrika ayaana si cad waxa uu cambaariyey aqoonsiga halka dhinaca Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Ururku waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay si toos ay ugu hor imaanayso qawaaniintii heshiisyada markaasi lagu dhisay wadajirka Afrika. Midowga Afrika waxa uu sii adkeeyey mowqifkiisa ku aadan ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sheegeen in mabda'a dhowrista xuduudaha dalalka xubnaha ka uu yahay tiir dhexdhexaad ah, xasiloon iyo sidoo kaleeta mid nabdoon. Shirka hogaamiyayaasha Afrika ayaana sidoo kale taageeray bayaankii uu 26-kii Disembar 2025 uu soo saaray gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Bayaankaas ayaana si cad waxa u diiday tallaabo kasta amaba sidoo kale hindise kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Hogaamiyaasha Afrika ayaana sidoo kale waxa uu carabka uu ku adkeeyay aqoonsi kasta oo hal dhinaca uu ka hor imaanayo mabaadi'da asaasiga ee Midowga Afrika iyo axdiga Qaramada Midoobay. Waxaana ay tilmaameen in tallaabooyinka noocaasi ah ay abuuri karaan xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni oo markaasi halis ku ah Geeska Afrika. Sidoo kale waxay ka digeen in aqoonsi aanan loo marin hannaan sharci ah iyo wada caalami ah uu dhaawici kara kalsoonidii wadajirka dalalka Afrika. Arrintan ayaana la sheegay inay saameyn ay ku yeelan karto nabadda iyo xasiloonida guud ee qaaradda. Golaha Midowga Afrika waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka xuduudaha si caalami ah markaasi loo aqoonsan yahay, waxaanay sidoo kale ay ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu ay markaasi hoggaansamaan shuruucda caalamiga iyo heshiisyada ay markaasi wada saxiixeen. Ugu dambeyntii, Midowga Afrika ayaa waxa uu ku booriyey in khilaafaad ka jira markaasi lagu xalliyo wadahadal iyo hannaan sharci waafaqsan qawaaniinta qaaradda iyo kuwa caalamiga. Waxay caddeeyeen in wadaxaajoodku uu yahay waddada keliya ee markaasi lagu gaari karo xal waaro oo lagu ilaalinayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika.
Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya saaka waxay mar kale xukun dil toogashaha ku fulisay laba xubnood oo horey uga tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, Xasan Cali Iftiin Buule oo loo yaqaana Gacmey iyo Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed oo loo yaqaana Baari Biibaye Sacad, oo loo haystay dilal iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay caasimadda laguna gumaaday muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa ee horay ay ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay toddobaadyadan dib u bilowday fulinta xukunada dilka toogashada ah, iyadoo toddobaad ka horna ay ahayd markii sidan oo kale laba xubnood oo kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab horena dilal uga geystay magaalada caasimadda Muqdisho xukunkaasi dilka lagu fuliyey. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkeena subaxnimo ee saaka. Markana dibadda, madaxweynaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed Binu Zayd ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dib u dhigay booqasho rasmi ah oo u qorshaysnaa inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii la shaaciyay in madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan uu wajahayo xaalad caafimaad darro. Madaxtooyada wadanka Turkiga waxay warkan xaqiijisay Axadda, iyada oo sheegtay in go-aanka la qaatay kadib wadahadal dhanka telefoonka oo dhex maray labada hogaamiye. Intii uu soconayay wadahadalka, Erdogan ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladda lasoo diristay dhigiisa oo loo yaqaano MBZ, isaga oo u rajeeyey soo kabasho deg deg ah, sida uu sheegay ama ay sheegtay madaxtooyada. Madaxweyne Erdogan waxa uu caddeeyey inuu booqashada dib u dhigay sababa la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Nahyan. Waxa uu xaqiijiyey inuu safarkaasi ku tegi doono waqti kale oo ku habboon, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka kasoo baxay madaxtooyada waddanka Turkiga. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naga intaa, nabadgelyo.